Salaamayaa salaamta islaamka dhammaan kasoo qaybgalayaasha bandhiga buuggan, culmoodiin iyo hogaamin iyo dhalinyarba iyo haweenkii kasoo qaybgalay. Aad baad umahadsantihiin. Salaamta islaamkana waan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka salaamta ka yimaado, bandhigan tiimkii soo abaabulay heesaan quruxda ugu badan soo abaabulay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Maanta caawa halkan iskugu yimid oo gabagabadii hadda aanu taagannahay bandhiga buuggan uu soo qoray qoraaga Nuurudiin. Asagana waxaan leenahay dhalinyartiina waxaad u horseeday cilmi aada u qurux badan oo Soomaalida dhammaan u baahneed in ay wax ka aragto ama wax ka barato ama xagga cilmiga falsafadda inay u jeesatay ahayd. Nuurudiin, aad baan kaaga mahadnaqanaa saa quruxda badan leh aad reerkiina xabadday qaadan jireen taariikhdoodii aad usoo bandhishay. Allah kaa jisaysiiyo. Si guud in badan baa laga soo hadlay falsafadda macnaheega, waxay sal ku leedahay, qiimahay aadamaha u leedahay. Si fiican oo qurux badan baa looga soo hadlay. Tiimkii panel discussionku aad buu falanqeeyeen, qoraaguna si qurux badan buu uga soo hadlay, madaxweynuhu oo odhaagiisu ka yidhi, wasiirka xafiiska waxbarashadana intiisuu ka dhaxay. Marka haddii aan ku laabto, dee waxay noqonuun in ay caajis ay noqoto. Xafiiska dhaqanka dalxiiskuna waa xafiiska inta u badan dhaqankiina quruxda badan leh, buugaagta lasoo qoro aad iyakuna kaalintooda uga falanqeeya. Si guud waxaan halkan kasoo jeedin lahaa, Soomaali haddaanu nahay, waxaanu nahay dad aragti fog iyo dad aragti dhowba. Marka falsafaduna bini'aadamka waxay ka caawisaa in reality-ga salkiisa la taabsado. Falsafadu waa noloshaan ku noolnaa, easy way, si fudud haddaan u qaadano. Falsafadu nolosheena, bulshadaan ku dhex jirno, siyaasadanada, dhaqaalaha, dhaqdhaqaaqiina. Markii laga yimaado cilmiga diiniyan, cilmiga dunida lagu barto waa cilmiga ugu qiimaha badan leh ee cilmiyadu ka curtaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaan buugga si sal dheer aan u akhrino. Kow, waxay naga bedeli aragtidanada. Laba, Soomaali oo dhaqan ku leh seeflabood inaanu naho, dad degdeg badan, inaan waxnu ka fiirsano, waxaanu ka fiirsano, falanqayno waay sabab maxay tahay, macnihiisa waxay qofka bini'aadanka ku abuuri degenaansho fara badan inuu qofku yeesho, inuu hadalkiisa ka fiirsado, inuu dhaqankiisa ka fiirsado, inuu dhaqdhaqaaqiisa ka fiirsado. Taana waxay noo horseeday horumarkanaga, midnimadeena, nabadgelyadeena. Adduunkan aad arkaysiin, caddaanku waxay nooga degan yihiin maanta la yidhahdo qaylina waxay kuu dhegaysanayaan inta badan akhriska ku badan waa dad falsafadana ka dambeeya. Alxamdulilah, dad islaanaa nahay. Falsafadanba diintii ka awoodka badnaa ee ka ideaga fiicnaa, ka fikirka fiicnaa, ee ka realityga wanaagsanaa, ee ka rumaysanaaba haddaanu barannay cilmigii adduunkana intaan ku kabno cilmigeeni aan baranay diiniga, inaan noqono dad gacantas haysta, dad midaysan, dad nabadgelyada ka shaqeeya, dad wanaagga dadka u horseeda. Uu soo sheegay qoraa Nuuradiin inaa ay dadku u badan yihiin xagga xumaanta, in u nugul yihiin dhagoow, in samaantana loo nuglaado oo wanaagga laisku horseedo oo wanaagga laisku daba dhaqaaqana, inaanu cilmigeena ballaadhino oon aragtideena ballaadhino oo falsafadeena aanu ballaadhino oon aad akhriskeena aanu wax uga bedelno waa mid mahuraana. Xukuumadeennana waxay mar walba u taagan tahay dadka aqooniyaanka ee kartida leh, ee wax qora, ee bulshada wax kusoo kordhinaya, bulshadanada wanaagga kusoo kordhinaya, inay garab istaagto. Nuuradiinna waanu garab istaagsannahay, mar walba garabkiisaa nahay. Inta wax qorta iyo inta cilmiga laba waa la kala cilmi badan yahay. Nin walba cilmi gaar uu Ilaahay siiyey baa jira. Nin walba cilmiguu leeyahay inuu bulshadiisa la wadaago, ciddii karaysa inay bulshada la jiheeyo oo wanaagga xaggiisa loo jiheeyo, ayadana mid aanu u qaadano assignment ama fikir siman aan ka wada qaadano deegaankeena iyo horumarkan iyo nabadgelyadan iyo quruxdan aan maanta haysano, magaaladan aan ku faanayno, inaan ka fikirno berika maalin Nagob iyo Erar iyo Qoraxay iyo Wardheer iyo Afdheer iyo Liibaani Daawo tan oo kale inay u ekaanay tanka qurux badnaanay. Maxaa keenay? Waa nabadda, midnimada, inaan u hoggaansanaano dowladnimada. Aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka kasoo qaybgashana waa naga mahad celinayaa. Tiimkii agaasimeyna aad baan ugu mahad celinayaa. Tiimkan daadihin ee dhalinyarta ee warbaahintana waa tiim aad u adag, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.